Dagaalkan xalay dhacay waa kii ugu cuslaa ka dhaca Laascanood kadib bixitaankii Somaliland deegaankaasi. Kooxihii ku dagaalamay Laascanood xalay waxay isku adeegsanayeen hubka nuuciisa culus, waxaana ka dhashay dagaalkani khasaare isugu jira burbur hanti iyo mid nafba.
Waxaad arkaysaa islaan shaah meel ku haysato oo doorashay ka hadlaysaa, ee adiga maxaa kaaga jira? Shaahaageer kole waa lagaa iibsanayaaye.
Isaguise wuxuusan ogeynba awoodda dowladda inay tahaba islaanta suuqa la fadhiisa qudaarta, tan shaha iibinaysa iyo tan caanaha iibinaysa. Caanahaasi, qudaartaasi, shaahaasi, hilibkaasi laga baxsho mushaarkiisa, lagana biilo lix ciyaala, laga yaaba aabahood inuu dhintay ama uusan shaqeynba. Markay timaado doorashana lagu kala adkaado codka islaanta suuqa la fadhiisa hilibka, shaaha iyo qudaarta.
Hooyo, Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddana waa tol iyo xidida halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda waa xuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay.
Ninkan hadda idiin muuqdo wuxuu ka mid ahaa dadkii markaas xal lagu dilay Laascanood, booliskana ay ku sheegeen inuu ka mid ahaa kooxdii hubaysaneed khamriga iibinaysay. Dadka deegaankaasna waxay sheegeen ninkan inuusan khamri iibin jirin, dilkiisana uu ahaa dil qorshaysan oo lasoo abaabulay. Bismillah, kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Xaafado ku yaala Laascanood dadkii degana waxay bilaabeen inay isaga barakacaan kadib markii ay soo wajahday cabsi ay ka qabaan dushooda in lagu dagaalamo. Xaafadahan dadku ay bilaabeen inay ka barakacaan ayaa xalay waxaa ku dhex dagaalamay ciidamo boolisa iyo kooxo hubeysan oo ku sheegeen booliskaasi inay yihiin kooxo markaas iibiye khamriga iyo waxyaaba kale markaasi maanka dooriya. Dhowrka daqiiqa halkan kasoo muuqda waxaan kusoo gudbin doonaa khasaare ka dhashay dagaalkaasi xalay ka dhaca Laascanood iyo xiisadahan dagaal maanta ilaa caawa ka taagan Laascanood. Waxaanse marka hore qodobkaas aan ka hormari doonaa qodobkaani, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad fogeysid si uu meel fog u gaaro. Ninkan odaga hadda idiin muuqda waa wasiirka qorsheynta Somaliland. Hadal uu yiri ayaa saacadii ugu dambeysay siyaabo kala duwan looga falcelishay. Isaga hadalkaasi wuxuu la jeeday ujeedo kale iyo tusaaleyn, laakiin hadalkiisa micno kale ayuu sameeyey. Hadalkaasina waxay ahayd inuu dhowr jeer ka fikro wasiirka intuusan oran. Hadalkuna wuxuu ammaan leeyahay intuusan carabkaaga soo dhaafin. Intaana fasixin muuqaalka, wasiirka isaga hadalkan wuxuu la jeeday dhiirigelin dadkuna iska daayaan fadhi ku-darirka, ayna shaqeeyaan, shaqooyin ay abuuraan, dowladdana aysan sii karin dadkoo dhan shaqo. Soo gudbintii tusaaleynta hadalkaasi ayaa wasiirka waxay la gashay xayndaab markaasi aan loo dhowaan karin. Waxaan la odhan karaa waxaa ka yara wareertay wasiirka soo gudbinta nuxurka hadalkiisa ahaa hala shaqeeyo, fadhi ku-darirkana la iska daayo.
Ciddii shaqa u abuurayna waa inteennan iyo qolooyinka ku mashquulay doorasho. Waxaad arkaysaa islaan shaah meel ku haysato oo doorashay ka hadlaysaa, ee adiga maxaa kaaga jira? Shaahaageer kole waa lagaa iibsanayaaye. Taa macnaheedu maaha inaan doorasho qaban, haddayaan la turjumin xagga khaldan. Dimuqraadiyad iyo xasilooni miyay cunayaan dadku? War dadku waxa la cunaan bay u baahan yihiin, intaa waynu dadaalaynaaye, de waynu ka
Waxay la tahay wasiirkan ka hor intuusan kusoo biirin siyaasadda inuu ka mid ahaan jiray bahda macalimiinta. Macalimiinta iskuullada iyo dadka caadiga isku dabeecad ma ahan. Waxaa laga yaabaa macalinka iskuulka culeyska saara maskaxdiisa inaysan saarnayn maskaxda qofka jooga suuqa ama qofka muruqmaalka ah. Qofka muruqmaalka ah waxaa laga yaabaa inuu ka daalo jirka, laakiin macalinka iskuulka wuxuu ka daalaa maskaxda. Waana sababta loo yiraahdo qofkaasi waa aqoon-yahan, wuxuu la waashay aqoonta. Aqoon lama waalan qofkaasi ee wuxuu la waashay culeyska saara maskaxdiisa. Macalinka iskuulka markasta wuxuu isku dayaa boqolaalkaas ciyaalka kala nooca, kala dabeecadda, mid kasta inuu fahmo dabeecaddiisa, waxna uu fahansiiyo. Aniga waqtigaygii waxaa macallin maamulo noo ahaan jiray gabar. Qiyaastii iskuulkaas waxaan ku dhigi jirnay 800 oo ciyaal ah. 800-daas oo ciyaalka gabadhaasi magacooda saddexaan dusha ayay ka hen jirtay. Xitaa haddii maanta lagu keeno magacaaga saddexaan kor ayay ka qabanaysaa. Qofka noocaasa marka hadduusan helin nasiino ku filan oo hubaal maskaxdiisa in damage ay soo gaarayso, waayo maskaxdaas waxaa la saaray culays ka taweyn, nasiino ku filanna maysan helin. Macalinkan ardaydiisa wuxuu la dhaqmaa sidii ubadkiisa oo kale. Hadda Somaliland inta badan shaqo la'aanta waxaa ka cawda waa dhalinta da-da u dhexayso ama ka hooseysa 30-ka sano. Wasiirkuna cidda la hadlayo uu leeyahay fadhi ku-dararka iyo siyaasadda intaas ka daysaan, shaqo abuur samaysta, waa dhalinyaradaasi da-doodu ka hooseyso 30-ka sano.
Isla markaana waa inuu shaqo si firfircoon u raadinayay. Si firfircoon markaa sidee loo cabiraya? Waxaa la yidhi ugu yaraan toddobaadkii lasoo dhaafay waa inuu hal interview galay ama cid weydiiyey shaqa ma haysaa. Laakiin isagoo gurigooda iska jooga hadduu yidhaa niyo shaqa la'aan bay haysaa, shaqalaawo lagugu tiri maayo dee.
Cudurka maanta ay la dhibaatoonayaan dhalinta Somaliland waa siyaasadda. Qof walba wuxuu isku haystaa inuu yahay siyaasi balaayo ka dhacday. Siyaasaddana albaab qaldan ayay kasoo galeen. Wuxuuna u fahmay siyaasaddiiba inay tahay qabyaalad iyo qorooyin kala qaybin. Maanta dhanna wuxuu u xiiqayaa siyaasi markaa dan gaara leh, markuu dantiisa gaarana isagana ilaabi doona. Siyaasi walbana markuu dan leeyahay ayuu dadka soo dhexgala, waxna weydiistaa. Markuu dantiisa gaarana cidna ma yaqaan, sida hadda wasiirkan oo kale. Islaantii shalay ay ka baryayeen codka ayuu maanta wuxuu ku leeyahay islaanta shaha iibinaysa maxaan ka gala doorashada, maashaaheeda iibsato. Isaguise wuxuusan ogeynba awoodda dowladda inay tahaba islaanta suuqa la fadhiisa qudaarta, tan shaha iibinaysa iyo tan caanaha iibinaysa.
Caanahaasi, qudaartaasi, shaahaasi, hilibkaasi laga baxsho mushaarkiisa, lagana biilo lix ciyaala, laga yaaba aabahood inuu dhintay ama uusan shaqeynba. Markay timaado doorashana lagu kala adkaado codka islaanta suuq la fadhiisa hilibka, shaaha iyo qudaarta. Waxaa laga yaabaa wasiirkan hadda yasaha islaanta suuq la fadhiisa shaaha inay kaga dhex jecla badan tahay Somaliland isaga hadda uu masabka sare uu ka hayo, sida islaantan oo kale. Somaliland waqtiga adkeed waxay kaga soo gudubtay dumarka hadda wasiirkan uu yasayo. Islaamahana shalay waxay ahaayeen gabdhihii shalay u horay Somaliland dhiigga ubadkooda, raggooda iyo dahabkoodaba. Waxaa la odhan karaa dumarka oo tir ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland.
Maxamed hooyo Sheekh Cumar baan ka soo logayay, bas maan soo raacin, intaasoo dil waan soo socday. Kalgacaylka muxubada bisha Mayda iwaday ayaa iwaday, Somaliland muxubadeeda iwaday. Waxaan ka raystay kala wareeji gaadhiga yaa ayaana lagu odhan jiray. Maxay ahayd? Saasaa noo garba awrta maanu raranayna, dameeraanu raran jira. Xun yow xun ku dhalay, xaggee ka timaadee? Aanu magaalada markaanu soo safarno ay nagu odhan jireen xun yow xun ku dhalay. Maanta alxamdulilah baan bilaannahay. Birjeexii laygu xereeyeyna ee kala wareeji layidhi maanta anigaa haysta.
Gabay baad ugu talagashay?
Gabayga waxaan intu waa inteeniyo waa uliyo diir ooyo Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddana waa tol iyo xidida halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda waa xuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Oyo guuraha habeenkiiyey dhaxantiiyo dheelkii u maray halyeyga nin caasiyaa nacay. Oyo guuraha habeenkiiyey mas iyo good buu ku joogsaday halyeyga nin caasiyaa nacay. Oo guuraha habeenkiiyey mas iyo good buu la jiibsaday halyeyga nin caasiyaa nacay. Oyo guuraha habeenkiiyey kurtin iyo qodax buu ku joogsaday halyeyga nin caasiyaa nacay. Oyo guuraha habeenkiiyey kaarahanuu beerka saaray halyeyga nin caasiyaa nacay. Oyo Noorweydna muu tegine halyeeyadii haadku guranayuu maydkiisa guranaye Musow Hoodaale. Calankaaga doogga ahee Musow Hoodaale, cagaarka iyo caddaan kale ahee Musow Hoodaale, tawxiidku ku qoran yahayee Musow Hoodaale, Allah kugu simay sareedada fuul baan leeyahay. Cadowga Somaliland cadowgeega Allaha jebiyaan leeyahay. Somaliland cadowgeega Allaha jebiyaan leeyahay. Dalka iyo dadkaba Allaha noo maseeyaanu leenahay. Quluubta iyo qalbiga Allaha noo daahiriyaanu leenahay. Wada jira nabadgala Allow naga yeel baanu leenahay. Wixii xuma noogu soo kaxa xakamo bira Allow naga geli baanu leenahay.
Ugu dambeyntii, xalay magaalada Laascanood waxaa ka dhacay dagaal socdo saacado badan, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kooxaha hubeysan ay ku sheegeen booliiska kooxo markaas iibiya khamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya. Reer Laascanoodna xalay waxay ku kala hoydeen ayna ku waabariisteen dhawaqa baaruudda rasaasta. Xaaladuna sidan ayay ahayd xalay ilaa saaka inta waaga uu ka baryayay. Dagaalkan xalay dhacay waa kii ugu cuslaa ka dhaca Laascanood kadib bixitaankii Somaliland deegaankaasi. Kooxihii ku dagaalamay Laascanood xalay waxay isku adeegsanayeen hubka nuuciisa culus, waxaana ka dhashay dagaalkani khasaare isugu jira burbur hanti iyo mid nafba. Inta hadda la xaqiijinaya dagaalkaas xalay ka dhaca Laascanood waxaa ku dhintay laba qofood, tiro lix kalena ay ku dhaawacmeen. Xabaduna waxay socotay sida lasoo warinayo ilaa waaga saaku ka baryayo. Waagii markuu baryana saakana magaaladaasi waxaa laga dareemayay saasaan dagaal, ayagoo markaasna dagaal isku diyaarinaya kooxihii markaasi xalay ku dagaalamay magaaladaasi. Xaafadii xalay dagaal ka dhacay waxaa la arkayay saaka ilaa galabta ayagoo ay ka barakacayaan qoysaska halkaasi deganaa, ayagoo markaas ka cabsi qaba in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Ninkan hadda idiin muuqdo wuxuu ka mid ahaa dadkii markaas xalay lagu dilay Laascanood, booliskana ay ku sheegeen inuu ka mid ahaa kooxdii hubeysaneed khamriga iibinaysay. Dadka deegaankaasna waxay sheegeen ninkan inuusan khamri iibin jirin, dilkiisana uu ahaa dil qorshaysan oo lasoo abaabulay. Sidoo kalena waxay sheegeen dadkaasi ninkan in laba jeer hore ku dhaawacmay dagaalkii Somaliland, haddana lagu dilay meelaan ka fogeen gurigiisa.
Xalay abaara saacaddu markay 11-kii halkan goobtan aanu joogno waxaa ka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac uu koosgareeyey. Shilkaasoo dhex maray ciidan boliisa oo shaqaha howlgala ku jiray iyo dhallinyaro hubaysanoo meesha joogay ayaa isku dhacu ku dhacay.